على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Aan tilmaamno Abaa Hurayre iyo qisadiisii saxiix ku soo aroortay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, hooyaday baan u yeedhi jiray oo diinta ugu yeedhi jiray. Gaalad bay ahayd. Markaan diinta ugu yeedhanayana nebigay wax ka sheegi jirtay. Isagu wuxuu leeyahay, kaalay oo islaamoo diin buu ugu yeedhayaa. Iyana waxay ugu jawaabaysaa canaadnimo waxay ka qabto marka kan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegto. Anoo ooyayaan haddana nebiga u tagaa, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhaahdaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyaday baa diinta ugu yeedhay, dabeetana wax xun oo adiga ku saabsan bay i maqashiisay. Ilaahay ii bari, buu Abu Hurayra leeyahay, Nebi Maxamed in Ilaahay hooyaday hanuuniyo Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor taagoo Rabbi baryey buu wuxuu leeyahay, allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahayow hanuuni Abi Hurayre hooyadii. Anigoo ducadii nebiga ku faraxsan, buu yidhi, baan dib u noqday. Markaan gurigii ku dhowey albaabkii ayay qajaf qajaftayda maqashay hooye, sanqadhii bay maqashay. Guryuhuna albaab ma lahayne, waa daah yaroo la iska duwo. Markaasay ku tidhi, waar halkaaga joog, halkaaga joog. Markaasaan maqlay, buu yidhi, biyaha sanqadhoodii, biyay isku shubaysaa. Ilaahay ducadii Nebi Maxamed buu aqbalay oo way islaamtay, oo dabeetana gaalnimadii bay ka maydhanaysaa. Abu Hurayra intuu soo socday bay islaamtay. Markaasaan ay tidhi, buu yidhi, halkaaga joog. Kadib markii ay qubaysatay ay tidhi, soo gal, buu yidhi. Waxay igu tidhi, ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Anigoo farxad haddana ooyayaan ku noqday, buu yidhi, nebiga. Markii hore isagoo ooyayo wixii nebiga laga sheegay iyo hooyadii gaalnimada haysatay ka ooyayuu yimi. Iminkana anoo ooyayaan nebiga ku noqday, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bushaarayso, Rabbi dacwadaadii waa aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay ammaanay oo khayr yidhi buu ayaan haddana Abu Hurayra wuxuu leeyahy, waxaan ku idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad haddana ii baridaa anigiiyo hooyadayba in Ilaahay dadkana jeclaysiiyo, addoommaha Alle in Ilaahayna jeclaysiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu Abu Hurayre u duceeyey. Xadiidka Saxiixu Muslim buu ku yaallaya, allaahuma xabib cubaydaka haada, yacni Abu Hurayra, wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin. Nebigu wuxuu ugu duceeyey, Ilaahu addoonkaaga kan, addoonyarahaaga kan Abaa Hurayre ah, isaga iyo hooyadiiba Ilaahu ummaddana jeclaysiiya, iyaguna ay jeclaadaan. Abaa Hurayre waa idinkaa arkay oo xadiidka Abaa Hurayre laga waayo dadku maba rumaysna in badani. Idan waa jacayl loo qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey. Waxaan leenahay, Ilaahay u bari, diin ugu yeedh, raalli ahaanshahooda raadi, oo wax ay ka damqadaan haba yaraatee. Culammadu waxay dhahdaan cuquuqul waalideynka markay tacriifinayaan, waa wax uu kahado waalidka ayoo aad sheegta, bay idhaahdaan ayankaan. Saa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, rida arab fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay raalli ahaanshihiisii wuxuu ku jiraa waalidka raalli ahaanshihiisa, cadhada Allena waxay ku jirtaa cadhada waalidka, baa la yidhi. Waalidka haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowday inaad Rabbigaa ka cadhaysiisay. Sida awgeed waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho. U fiirso, weligaaba cibaado badnow. Saxiixu Muslimka qisadii kale ku taallee.